Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjidulhuda. Waxa uu ka mid yahay masaajidda Alle ee ku yaala xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye. Sidaad u jeedaan daawadayaal, beydkan Alle ayaa ah mid u baahan dayactir xooggan oo qaybo fara badan ah oo masjidka ah. Haddaba, si dadka muxsiniinta ah ay u arkaan baahiyaha masaajidkan, ayaa tiimka janalka Afgooye Media Show waxa ay u qalab qaateen soo bandhigidda arrinkaa, iyada oo ajar looga raadsanayo xagga Alle. Culummada masaajidkan iyo maamulaha guud ee muuqaal baahiyahan, Ibraahim Cumar oo ku magac dheer Doondoonis, ayaa si wada jir ah u faahfaahiyey baahiyaha iminka ka jira masaajidkan. Waxaana sidaas si lamid ah masaajidkan barbar yaallo dhul bannaan oo ummadda muxsiniinta ah beydka Alle loo waasiciyo. Haddaba daawadahan doonayow in aad wax hormarsato kana qayb qaadato dhisidda guriga Alle, waxaad ku bixin kartaa sadaqadaada EVC-yada lambar taleefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa mashaahidada ka mid ah oo ku yaala degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Godey. Mashaahidka magaciisana waxaa la yihahdaa Alhidaaya. Waxaan u istaagnay oo aan maanta usoo istaagnay meeshaan annagoo ka tirsan groupka ama tiimka Afgooye Media Show. Waxaan rabnaa in wax loo qabto mashaahidkan aad ujeedaan, muuqaalkiisana aad aragtaan. Wuxuu u baahan yahay dayactir xoog leh. Wuxuu u baahan yahay sijaayadii dhulka la dhigay ma haysto. Wuxuu u baahan yahay musqul dayactir ma haysto, boosaneerkiisu wuu buuxsamay. Laba musquloo leeyahay, labadii musqulna wax markaas la isticmaali kara ma lahan, saxarada bannaankay taalaa. Haddana waxaan su-aal ka weydiinaynaa guddigii ama maamulkii ka mid ahaa mashaahidka, dadkii maamulayay. Ninkan aan ku bilaabaynaa, magaca? Dayib. Waxaad ka faallootaa mashaahidka inta uu u baahan yahay ama wixii markaas waxqabad u baahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay khayr kalahna waafajiyo.
Aamiin.
Masaajidka Masaajid Alhidaaya lahaa, Afgooye, gaar ahaan xaafadda Goday. Haddii Ilaahay karaali noqdo, waxaan jecelnahay masaajidka aad iyo aad oo dhibaan og u haysto, dhul barxadnan Ilaahay siiyey oo baraaka la'aanna waxa la weys qaadanaya cariiriya haysto. Waxaa kaloo jirta masquul la'aan waa jirtaa, wax maanta xoogii oo dhulka lagu tukanayo wax la'aan waa jirtaa. Haddii Ilaahay karaali noqdo, waxaan jecelnahay si oo dhaqsi ahaan masjidka Ilaahay dartiisii wax loo qabto, haddii Ilaahay karaali noqdo.
Aad ugu mahadsan tahay. Ninkan garabkeyga taagan waa shaaqiinta ama dadka xaafadda, oday dhaqameedkii xaafaddu ka mid yahay, dadka ku xiran mashaahidkan oo mar walba ku dukado jamaacadan waa ka mid yahay. Kusoo dhowo, magacaaga adigoo sheegaya.
Aniga Maxamed Axmed baa la yidhaah.
Haye.
Masaajidkan wakhti dheer aa la kulmay, waana naga haleysan yahay. Wax hadda ka xun yahay male. Barxad weynuu leeyahay. Barxadda Allah ila musqushi markay buuxisantay barxaddaa la baxa. Ummadda Allah ilaa si shiix ahaa meesha yaal. Masaajidkii haddii wax loo qaban karo waa dhab qabnaa. Masaajidkan in wax loo qabtaan rabnaa, aad iyo aadaan u dhibannahay. Masaajidka wax badan oo dayactir uu u baahan yahay, ma daboolan, hoostiisa golishiisa waa kheeraysan tahay, waa iska qaabdaran tahay, barhadiisa alle ile bannaan bay iska tahay. Masaajidka in wax loo qabtaan rabaa, saasaan jecelnahay.
Assalaamu calaykum. Mar labaad anaa kusoo noqday. Bulshaweynta reer Afgooye ama bulshaweynta Soomaaliya, waxaan leenahay wax la baxsado waxaa ugu qeyr badan sadaqa jaariya ah. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir xoog leh. Musqushiisii waa tan hore niigu sheegay, barxad bannaan uu leeyahay oo boos isaga loo gaday. Booskaas ayay dadka qaar markii ay holi waayaan saxaradii, kaadidii ama wax walba saxaro ku saabsan ay la aadaan, aaduuna u dhibtaysan yahay. Marka wax lagu baxsado waxaa ugu habboon ama ugu qeyr badan Baytullah, $1 iyo wixii ka badan aad awoodaan. Ganacsatada, nindheergaradka, qurba joogta, waxaan idin leenahay mashaahidkan hala garab qabto, wax ha loo qabto. Mar walbana waan ii tusaynaa waxqabadkiina. Ninkii wax soo dhiibto, wuxuu soo dhiibtay tirada ay tahay iyo wixii lagu qabtay waa loo soo bandhigaa, waana la tusaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay itus itaabsiya la yidhaahdaa. Nin walbo sadaqa soo dhiibto, siduu u soo dhiibtay, siduu Ilaahay og yahayn u tusi doonnaa. $1 ha ahaato, $100 ha ahaato, boqolaal ha ahaato, kumanaan ha ahaato.
Waanii tusaynaa waxqabadkii mashaayidka in wax aan ka bedelnay iyo sidoo saaki ahay iyo sidoo maanta uu yahay. Insha Allah waxaan niiga rajaynaynaa inaad wax qabataan oo mashaayidkan aad soo garab istaagtaan oo beytullaahigan aad dhistaan. Haddii aad tihiin qurbajoogta heer Afgooye, haddii aad tihiin Soomaali weynta ku nool dibadaha iyo dalka, ganacsatada inta degmada ku nool, waxaan idin leenahay il gaar ha lagu fiiriyo mashaayidkan. Wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Walaalayaal, wax ha loo qabto. Waxaad maanta baxsatid aad berito ku baxsan doontaa. Adduunya waxaad ku baxsatid aakhiraad ugu badbaadi doontaa. Khayrka hala garab istaago, khayrkaana halaga qayb qaato. Anigana waan ii garab taaganahay, waana nii soo bandhigi doonaa muuqaalka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo isbeddelka aad samaysaan. Waana nii garab taaganahay insha Allah. Waxaan niiga sugaynaa guul iyo waxqabad. Wabilaahi towfiiq. Annagoo ah Afgooye Media Show YouTube-keena, mar walbana waxaan soo bandhigi doonaa bulsho weynta degmada Afgooye baahidooda iyo waxqabad iyo waxay u baahan yihiin inaan ka caawino oo aan u taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.